Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo xiisadeennan maanta ah. Xiisadeennan maanta ah waxaynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, copperta, macdanta loo yaqaano. Macdanta copperta ayaynu si fiican oo faahfaahsan ugaga hadli doonaa, waxyaalaha ay tarto, meelaha laga helo, noocyadeeda, waxyaalahaasoo dhan baynu ku faahfaahin doonaa, insha Allahu, xiisadeennan maanta ah. Marka haddaynu gudagalno macdantan copperka ah, macdantan copperta loo yaqaano waa macdan sideedaba qeybta birahay ka mid tahay, waa biro. Maadaama oosan xiisadii hore idiin sheegay aynu bilaabi doono qeybtii biraha, aynu gudageli doono dahabkii, coppertii, silvertii, irontii, wixii inaynu ka hadalno. Marka copper baynu ku bilownay qeybtii biraha coursekeenan. Marka macdanta copperta loo yaqaanaa waa macdan macdanaha ka mid a dalkeena inay aadka ugu badan ee iska yaalyaala. Marka macdanta copperku siyaalo badan bay u eeg tahay, dabeecado kala duwanna way leedahay. Waxaa laga yaabaa intay kaasoo horbaxday inaad garanayn oo aad adigu deydayeysa un bir un bir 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 una deydayeyso, wax biroo sida dahabiya, bir dahabiyana deydayeysid baa laga yaabaa copper markaad maqasho. Laakiin coppertu dabeecado gooniyay leedahay, si kale iska dhigtaa. Marka waxaynu siyaabaha badan ay iska dhigtaynu xiisadeenan maanta ku sharixi doonaa. Marka insha Allahu iyadoo inay lasoo qaadayo la dhalaalinayana waan idin tusi doonaa casharkeenan, xiisadeenan maanta waan idinku tusi doonaa, insha Allahu. Waxaa kaloo aan jecelay inaan idinku tuso xiisadeenan maanta ah qaabka hadhow tolo marka la warshadeeyo ee la iibinayo ay u ekaanayso. Marka haddaynu gudagalno xiisadeenan, waxaynu ku bilaabaynaa copper. Macdanta copperta loo yaqaano waa macdan biraha ka mid ah, waa metal weeyaan. Marka macdantan birlabtu way qabsataa oo waa sida birta oo kale, haddaad birlab ku dhejisi birlabtu way soo qabanaysaa. Waxaa kaloo inay jirta in macdantan loo yaqaano copperta ay qiimo leedahay go-aan, adduunka qiimo go-aan bay ka taagan tahay. Waana macdanaha aadka loo macdanaysto ee loo isticmaalo electroniga, waayo waxaa qaaliyeynaya wax kale maaha, waa maadaama oo electroniga oo dhan loo isticmaalo copper, warshadaha waaweyn baa iibsada. Marka copper maanta haddii waddankeena aynu kala soo baxno, dee dad lacagaysan oo wax soo saar labaynu noqonaynaa. Coppertuna sida la hubo waddankeena way taalaa macdanta coppertu, laakiinse waxaa inaga dhiman un aqoon unbaa, aqoon darrun bayna haysa iyo warshado la'aan iyo qalab la'aan bayna haysa, laakiin waddankeena aad bay uga buuxdaa. Marka adduunyada wax walba meel baa laga soo bilaabay. Marka shayga aad meel ka bilowdo horaad u soconaysaa, maalinba waxbaad ku daraysaa, maalinba wax. Marka waxaynu jecelnahay, maadaama aynu inagu dadkii ka hadhnay, waa inaynu wixii bal hoosta kasoo bilownaa, inaan iska hamiyin unoo warshad un bilaabin, laakiinse waa inaynu hoosta kasoo bilownaayo inu moofa lagu dhalaaliyaa birtii, waa in moofa lagu dhalaaliya sida nimanka tumaalayaasha ah ay u sameeyaan. Waa inay dee waxay ku samaystaan moofo yar bay ku dhalaaliyaan birtii, wax kasta moofadooda yar bay ku dhalaaliyaan. Marka taasoo hore oo socod leh ayaa loo baahan yahay, oo hadhow toole markaad moofadaas aad ugu dhalaalinaysid aad ka faa'iido, haddana aad warshad keento dhalaalisa, haddana aad sii wado, haddana aad qalabkii mashiinadii soo qaadato, saa inaad u wadaa loo baahan yahay. Marka inaynu bal waxaan markaynu fahanno, maalinba cilmi baa inooga kordhaya. Marka waxaan idin tusi doonaa tiyo la dhalaalinayo, inay tiyo oore lasoo qaadayo. Marka waan idiin sharxi doonaa waxaasoo dhan, waxba yaan idinka hordhicin. Marka qiimay leedahay, haddaan casharkeena kusoo noqdo, qiimay leedahay macdinta copperta loo yaqaano. Kiilo, halkii kilogaram ee copper ah waxaa lagaa siisanayaa ee suuqa caalamiga ay ka taagan tahay, sida dahabka oo kale qiimo fadhiya ay leedahay coppertu, waxay ka taagan tahay $6. Halkii kilogaram waa $6 weyn. Halkii kilogaram ee dahabi waa $6, kiiloogiiba $6 baa lagaa siisanayaa bilaa hadal. Haddaba macdinta copperta loo yaqaano haddaynu ka hadalno, haddaba waxay leedahay heerkul ay ku dhalaasho. Marka heerkul wax waliba, shay waliba melting point wax loo yaqaano leeyahay. Melting point waxa loo yaqaanaa shaygii imika waxaad rabtaa inaad biyo ka dhigto. Iminka caagga markaad biyo ka dhigayso, iminka tusaaleahaan caag, iminka tusaale caagga markaad dhalaalinaysid aad rabto inuu dareero noqdo, waxaa loo baahan yahay inaad temperature ama heerkul aad gaadhsiisid. Marka caagu waa horuu dhalaala saad aragtay, heerkul badan iyadoo la gaadhsiin buu markaba iska shubmaya, biyo noqonayaa. Haddaba coppertuna waxay leedahay heerkul ay ku shubanto oo biyo ay ku noqoto. Marka markan aynu rabno inaynu dhalaalino macdintan copperta loo yaqaano, waxaynu u baahan nahay in aynu ku furno ama aynu gaadhsiino heerkulka shayga dhalaalinayno 1085 degree Celsius. Markaynu halkaa gaadhsiino, heerkaa markay gaadho coppertu, Immediately, isla markaba way dhalaalaysaa, biyay noqonaysaa, liquid, dareeray noqonaysaa macdinta copperta loo yaqaana markaad heerkaa gaadhsiisid. Marka heerkaasay kaaga baahan tahay, intaas oo kulaylay kaaga baahan tahay si ay u dhalasho macdinta copperta loo yaqaano. Heerkaa markaad gaadho, macdinta copperti way kuu dhalaashay, biyana way isku rogaysaa, dareeray isku rogaysaa, insha Allahu tacaala. Halkaa aynu kaga nimaadno heerkay ku dhalaasho ama temperatureka, melting pointkeeda. Hadda waxaynu gudbaynaa dhagaxan waxaa la yidhahaa copper ore la yidhahaa. Marka copper ore, maxaa copper ore ay tahay? Halkan imika waxaad ku arkaysaa inuu dhagax akhtar ama cagaar ah uu yahay. Markaa badanaaba halkaa waxa kaaga cadaan imika dhagaxani waa copper weeyaan. Adugu wax kale aad moodi lahayd baa laga yaabaa. Dhagaxani waa copper imika. Markaa sabab muu copper ku noqday? Imika tusaale ahaan waxaad aragteen birta oo kale markay daxasho waxay bixisaa buday noqotaa, budo. Birtu marka ay daxasho buday noqotaa oo daxal bay yeelataa, budo huruuday yeelataa. Budadaa huruudda ah haddii la ururiyo oo meel lagu soo ururiyo, kadibna la dhalaaliyo, ma isleedahay waxay ku noqonaysaa bir? Birtii bay ku noqonaysaa, bir bay noqonaysaa, dub bay bir noqonaysaa. Dahabka soo maad maqal? Dahabka laftiisa buduu leeyahay, dahabka xataa laftiisu gold powder waxa la yidhaha jira. Budadaa laftiisa waa la dhalaaliyaa, dahab bay noqotaa. Kanina haddaba waxa weeye waa copper weeyaan, coppertii oo powdera weeyaan oo dhagaxaan iskaga jirto akhtarkaas, akhtarkaa weeyaan. Markay coppertu eenay, waxaad aragteen coppertu markay yara daxalaysato in akhtar noqoto. Sabab kale maaha. Iminka tusaale ahaan copper iminka haddaad biyo ku shubto, waxoogaa aad iska dayso, gebigeeduba akhtar bay isku bedelaysaa. Copper intaad biyo ku shubto bal meel ku daa ama copper daxalaysatay bal u yara fiirso. Coppertu daxal ma yeelato huruuda, waxay yeelataa coppertu daxal akhtara yeelataa. Markaa kani waa daxalkeedii. Biyuhu markay biyaha had iyo goor la falgasho ayaanay midabkan yeelataa, akhtarka cagaarka ay noqotaa. Marka macdantii copperta ahayd markay akhtarkaa noqoto, dhagaxan iminka saynu copper uga soo saaraynaa, copper uga dhigaynaa? Dhagaxani isagoo sidiisaasa ayaa la burburinayaa gebigiisaba, waa la tumayaa, tumaya, tumaya, crusher baa la gelinayaa. Kadib exactly waa la dhalaalinayaa, temperaturekii loogu talagalay baa la gaarsiinaya. Marka la gaarsiiyo, immediately ama markaba u dhalaalaya oo biyuu noqonaya, coppertiyo biyaabaa hoosta fadhiisanaysa. Kadibna coppertaa biyahabaad weel ku shubaysaa. Kadibna weel markaad ku shubto, coppertii baa kaaga soo baxaysa meeshii. Marka coppertu iyadoo sidan oo akhtaraana waa la helaa, iyada oo copper caadiya oo natural oo bir ah oo caadiya iyo aad soo qaadanayso sideediioo nadiifana waa la helaa, iyadoo dhagaxaan ku dhex jirtana waa la helaa, intaba waa la helaa. Marka markasta inaad kala garato waa qurux badan. Marka meel kastoo dhagax akhtar oo noocaasoo buda aad ku aragto, markasta waxaad iska garataa inay maca budo akhtara haddaad aragto oo cagaarkaasa, waxaad iska garataa inay copper tahay. Haddii la dhalaaliyo meesha copper inay kaaga soo baxayso, mar walba inaad iska ogaataa qurux badan. Marka midda kale waxaad ku dhex arkaysaaba copperta de oo dahabi dahabi yar baad ku dhex arkaysaa dhagaxan akhtarka markaad aragto had iyo goor. Marka markasta inaad la socotaa ma jecelaana. Marka haddaynu hoos u wadno, tanna waa mid ka mid a noocyada coppertu ay u ekaato marka aad helaysid iyadoo ore ah oo aan dhalaalin oo bir aan noqon copper caadiya. Marka dhulkeenani waa natural, wax walba si kasta way u ekaan karaan wax waliba. Marka mar kasta inaad kala garataa maan jecelahay. Marka imika weli waa akhtarkii weeyaan dhagaxan. Imika waa la tumaya hadhow toore, kadibna waxa ka soo baxaya macdantii copperka ahayd oo caadiya. Marka mar kasta inaad la socotaan maan jecelahay. Dhulkeenana way ka buuxdaa macdantani, inaad ka gurataan oo aad baadhaan oo aad searching samaysaan baa qurux badan, maadaama oo aad shaygii garanayso heerkuu ku dhalaalayay, melting pointkii, qiimuhu lahaa aan kuu sheegay, oo aad qiimihiisii garanayso, oo maanta haddii aad hesho copper aad iibsan karayso deyo suuq aad u helaysid, oo qiimihii maadaama lagu sheegay wixii suuqiisiina waad helaysaa. Waana coppertu waana waxyaalaha waa sida dahabka oo kale, qiimaheedu hoos uma dhaco mana kaco, qiimo gaaray suuqa kale, waa wax laysla wada garanayo. Iyada iyo birta iyo waa wax laysla wada garanayo iyo silverta iyo. Marka waa sida dahabka oo kale, biraha ugu wanaagsan, waxyaalaha sida fiican ee isla markaba lagaa iibsan karaa waa copperta iyo biraha iyo maadaama warshado badan u baahan yihiin copperta, macdano in la macdanaysto, dad badan ay keenaan oo laga iibsadaa loo baahan yahay. Marka wixii markaad ogaato heerkii lagu dhalaalinayay iyo qiimaheedii, dee waa inaad soo baadhato oo aad inay qaabkay u ekayd markaad baadhaysana lagu tuso. Dee waa inaad hesho oo aad dhalaashato oo aad iibsato unbaa kugu xigto ood ku shaqo tagto.
Wax kaloo meeshaa kugu hadhaya ma jirto, insha Allah. Marka aynu hore ugu sii soconno noocyada kale. Kanna waa isagii. Saad arkaysaan halkaa inay meelo yaryaroo dahabi aad arkaysaa ama yellowa. Yellowgaa yar wax kale maaha, waa coppertiyo yaro dhalaasho inay caadiya, coppertiyo yaro caadiya ku yara jirjirta meelaha yaryar bay ku jirjirtaa, waad arkaysaan. Tanina waa nooc ka mid a dhagaxaanta. Saasuu ekaanaysaa coppertu markaad helayso. Coppertu iyadoo saasaad helaysaa. Markaa nooc kaloo aad helaysaana way jirtaa, iyadoo sidanana waad heli kartaa coppertu, iyadoo sidaasa oo natural oo fulkaana ku dhalaashay. Marka coppertu naturally waa sidaa budada, laakiinse iminka kan oo kale fulkaana qarxay mar baa laga yaabaa, kadibna way dhalaalaysaa oo biyay noqonaysaa. Oo sidaa iyadoo u fadhiisatay baad heli kartaa oo fulkaana dhalaaliyey oo noocan ah. Marka noocan iyadoo ahna insha Allah waad heli kartaa. Halkanna waa iyadii un, waa coppertii oo nooca iyadoo ah coppertuna waad heli kartaa, oo waa nooc min alcopper weeyaan. Marka iyadoo saasina waad heli kartaa, natural oo dhalaashay weeyaan oo caadiya. Haddaba kani maxaa? Kani waa goorma? Kani waa marka la warshadeeyo ee haddaba bahasha la iibinayo ee suuqa aad geyso weeyaan. Duubkaa coppertaa iminka way yaalaan meelaha spare partdada laga iibsadaa. Lacag bay taagantahay, $8 bay taagantahay ilaa $9 marka la eego duubkaas. Kiilo kiilo baa lagu xisaabinaya, weliba miisaan baa lagu saaraya. Marka badanaa deynabooyinka iyo waxaasaa lagu sameeyaa, deynabooyinka gawaadhida. Waxaad aragtay inay ku jirto bir dahabiya oo xasow dahabiya oo laalaaban. Markaa ta laga soo sameeyaa waa tan circuityada laydharka electronic oo dhan baa loo isticmaala. Xadhkahan laydhka waxa qaali ka dhigaya xadhig laydh ayaad iminka iibsanaysa oranaysaa. Xadhiggii laydhka wax kale qaali kama dhigayaan. Xadhiggii laydhka waxaan qaaliyeynaya wax kale maaha, waa coppertan ku dhex jirtaa qaali oo lacagtii qiimo leh oo macdan qaali ah. Marka wax kale qiimo uma yeelayaan xadhiggan laydhka aynu ku xidhanno iyo xadhkaha telefoonada iyo waxaan jaajarada ku jiraa. Wuxuu ku jirtaa coppertu meel kasta oo electroniga, coppertu way ku jirtaa. Wax kasta, moobilada, wax kasta, computerka inoogu jirtaa coppertu. Coppertu markaa meel kasta waa laga helayaayo electronic aynu u isticmaalno. Markaa marka la iibinayo hadhow toole la warshadeeyo, noocan baa laga soo dhigaa iyadoo waraaq iyadoo xasawdaasaa la iibiyaa, kadibna suuqyada caalamiga baa la geeyaa, dukaamadaa iibiya. Markaa lacag baa kasoo baxda badan oo aad u tiro badan oo waa laga macaashaa. Markaa waa macdan dee loo baahan yahay, qof kastaa u baahan yahay oo iibsanayo. Markaa wax suuq le weeyaan aduu hadal iyo dhammaan oo aad loogu baahan yahay. Marka inaad macdanaysataan oo aad baarataan oo aad waddankiina ka faa'iidaysataan macdanta taalana waan jecelahay oo waan idinkula talinayaa taa mar kasta. Marka insha Allah waxaynu eegi doonaa bal iyadii la dhalaalinayo, weliba qaar primitive loo dhalaalinayo, qaab primitive ah oo dadkii hore oo kale say u dhalaashan jireen oo kale aanu idinku tusi doono oo practical aan idin tusi doonaa. Marka dad iska reer miyiga oo dee nolosha xagga hoose kasoo bilaabaya iyagoo ay dhalaalinayaan baan idin tusinaa, weliba warshad iyo shirkad iyadoo dhalaalinaysa idin tusi mayno. Qof dad waxba aan haysan oo reer miyigo banaankaa joogo, xoolo dhaqataan, disti haysan oo aan layr tirig hagaagsan haysan, oo iyagoo ay dhalaalinayaan copperta intay soo qaataan ayaanu idin tusi doonaa insha Allah. Marka inaad ka faa'iidaysataan baan ayaan rajeynayaa. Ka faa'iidaysa habboon baan idin leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta in qof coursekan dhiganaya uu arko dhagax nooca iminkaan idin tusaya oo uu ka faa'iido oo uu dee helaba isla markaba uu agtiisa ka helaba dhagaxii coppertaa, uu dhalaaliyo, kadibna suuqii uu geeyo, uu iibiyaba, halkaasaabuu kaga faa'iido, kaga taajirayba qofkaas. Marka waxani waa inaad fahantunba qurux badan oo aad ka faa'iidaysato. Marka waynu wada eegi doonaa bal qaabka loo dhalaalinayo, indhihiina ayaynu ku arki doontaan insha Allah. Waa tan qaybtii yareyd ee aynu ku eegi doonay qaabka loo dhalaalinayo ama loola soo baxayo macdinta.
Forever.
Qaybtan yar baynu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa bal waad ila wada arki doontaan qaabka ay ula soo baxayaan copperta macdinta loo yaqaano ee ay kadibna u dhalaashanayaan dadka.
Wadi Hammam. Then
Sababta aan muuqaalkan idinku duubayna wax kale maaha, waa in aad uga faa'iidaysataan oo ay dhiirigelin idiin noqoto.
flooding in a river of the sources.
Waayo dadkani waa dad saad arkaysaan reer miyiga oo aan waxba haysan.
Copper.
Marka idinkoo kale idinka soo qaadaya, idinkuna maadaama dad aynu bilowa nahay, marka inaad ku dhiirataan wixii baan jecelahay mar kasta. Marka bal kuwani sida ay u macdanaysanayaan ama ay u guranayaan bal copperta inaad aragtaan, kadibna ku dayataan oo aad sidoodaas oo kale horumarka aad u doontaan baan jecelay.
Inspired by color. They ground jewelry.
Marka saad arkaysaan waa copper ore weeyaan, waa kuwa imika waa vein, waa xidid weeyaan.
It was sea, water.
Imika tusaale xididkan idiin sheegaya, haddaan casharo hore xidid uun aan ka sheekeynaya ama vein aan idinka sheekeynayay, veinkaasaa la idhahaa.
Markaa dhagaxaanta akhtarka xidid bay leeyihiin, saad arkaysiin. Markaa dhagixii akhtarkaa waa kuwaa soo gurtay, kadib way lisayaan oo way tumayaan oo way facsayaan, kadibna buday ka dhigayaan. Hadday crusher haystaanna way burburin lahaayeen oo buday ka dhigi lahaayeen, laakiin si primitive ah oo dadkii hore ay u samayn lahaayeen, maadaama waxba qalab haysan, sidii bay u sameeyeen. Kadibna weelkaasay ku shubeen, kadib way dhalaalinayaan oo temperaturekii 1085 centigrade ama degree Celsiuskii bay gaadhsiinayaan temperaturekii ay ku dhalaalaysay coppertu. Kadib marka ay temperaturekii coppertu ku dhalaalaysay gaadhsiiyaan, biyay noqonaysaa. Kadibna weel bay ku shubayaan u eekaynaya ama shape u yeelaya ama qaab u yeelaya. Weelkaa qaabka u yeelaya lagu shubay coppertii markay dhalaashay. Saad arkaysaan, budadii akhtarka ahayd waxay isku bedeshay birtaasay isku bedeshay. Marka mar kasta inaad fahantaan ba qurux badan oo aad haddaad aragtaan aad saasoo kale uga faa'iidaysataan hadduu Alla idmo. Professorkani waxa uu ka warramayaa isagu qaabkii dadkii hore ay copperta u isticmaali jireen, ay intay ula soo baxaan ay u dhalaashan jireen, ay arrimahooda ugu fushan jireen. Marka wax kale oo coppertaasi ay faa'iido leedahay waxaa jirta inaad dee lacag ka samaynaysaba, oo maadaama shay suuqii aad looga raba ay tahay, dee lacagta aad siinayso ama lacagta aad ka faa'iidaysaana aad bay u badanaysaa. Marka wax kasta oo suuqiisu uu aad u badan yahay, lacagta laga faa'iidayaana aad bay u badan tahay. Mar kasta inaad sidaa u ogaataa baan jecelahay, maadaama coppertii electronic iyo dhan loo isticmaalayo. Marka dadkii iibsanayay baa badanaya, suuqii bay ku yaraanaysaa. Adigiina markaad keento wax lacagtii ku siiyo maba waaysid marnaba, oo isla markaba xagga hore lacagta lagaaga dhiibaya. Markaasaad arkaysaan waxyaalahan u isticmaali jireen iyagoo electronic bay garanayn dadkii hore, mar ay waramaan ka samaystaan, mar ay waxa kasa sameeyaan, mar ay budhar ka dhigtaan. Marka waa macne matalaad yar weeyaan muuqaalkani. Marka waxyaalahaasay isticmaali jireen agabka. Insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihin.